Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo inooga hadli doono Idriss Deby. Siduu jiidda hore ee dagaalka ugu dhintay madaxweynihii dalka Chad. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar. Xogtan si wanaagsan u dhegeyso. Madaxweynihii dalka Chad Idriss Deby ayaa si lama filaan ah ku geeriyooday kadib markii uu dagaal dhacay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay ciidamadiisu wadanka kula jiraan xoogaga fallaagada. Sida ay taliska militariga sheegeen ama shaaciyeen telefishinka dowladda. Afhayeenka u hadlay militariga Chad ayaa sheegay in madaxweynaha Idriss uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalka safka hore. Jeneraal Azem oo ah afhayeenka militariga ayaa yidhi, neeftiisii ugu dambeysay wuxuu qaatay asagoo difaacaya qarannimada, wuxuuna ku sugnaa goobta dagaalka gudaheeda. Dagaalka uu madaxweynaha ku dhintay ayaa dhacay dabayaaqadii isbuucan. Deby oo 68 jir ah ayaa ciidanka booqanayay xilli ay xoogaga fallaagada ku ah dowladdiisa ku howlan yihiin olole ka duwan midka uu hayo. Dagaalka madaxweynaha lagu dilay waxaa fuliyay fallaagada ku sugan xadka u dhexeeya Chad iyo Liibiya, halkaas oo ah goobta uu tagay Deby. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in Idriss mar qura la kulmay dagaal xooggan. Ciidamada militariga dalka Chad ayaa isku dayay inay xakameeyaan fallaagada hubeysan oo damacsan inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda ah ee N'Djamena. Subaxnimadii Axadda, wariye ka tirsan wakaaladda wararka Reuters ayaa arkay ciidamo badan oo ka mid ah kuwa amniga Chad oo ku sugan waddooyinka magaalada caasimadda. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in xoogaga fallaagada Chad ay ku sii siqayaan magaalo madaxda dalkaasi. Bayaan ka soo baxay Washington ayaa shaqaalaha aan lagama maarmaanka ahayn loogu amray in ay isaga tagaan xafiisyada iyo goobaha shaqada maadaama ay suurtagal tahay in qalalaase dhaco. Afhayeen u hadlay fallaagada Chad ee lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Isbeddelka iyo Mideynta (FACT) ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay xoreeyeen gobolka Kanem oo qiyaastii 220 kiiloomitir u jira caasimadda. Laakiin dowladda ayaa beenisay warkaas. Dadka soo qoraya wararka been abuurka ah xitaa ma joogaan goobta ay wax ka socdaan, laakiin waxay ku sugan yihiin dalalka Yurub, ayaa lagu yiri fariin dowladda Chad u soo dirtay boggeeda ama soo dhigtay boggeeda Facebook. Hal maalin ka hor dowladda Britain ayaa muwaadiniinteeda ku sugan Chad ugu baaqday inay isaga baxaan halka kadib markii la soo gaarsiiyay xog ku saabsan in ay olole wadaan fallaagada ayna ku sii siqayaan magaalada Faya oo 770 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda. Guusha doorashada. Waxaa la filayay in madaxweynaha loo caleemo saaro kursigii markii lixaad, maadaama ay muuqatay in uu ku guuleystay doorashadii dhacday 11-kii bishan Abriil. 80% codadka la tiriyay ayuu ku guuleystay sida lagu qeexay natiijada hordhaca ah. Laakiin markii lagu dhawaaqay geeridiisa, waxaa la kala diray dowladdii iyo baarlamaanka. Gole ka socda militariga ayaa dalka Chad maamuli doona 18-ka bil ee soo socoto. Wararka ayaa sheegaya in Jamaal ama Jeneraal Mahamat Kaka loo xushay inuu noqdo hogaamiyaha ku meel gaarka ah ee dowladda. Master Idriss wuxuu xukunka qabsaday ama waxa uu xukunka ku qabsaday afgembi.
Kaas oo dhacay sanadkii 1990-kii. In ka badan 30 sano ayuuna xilka hayay. Intaas waa warbixintii aynagu hadlaynay madaxweynaha dalka Chad ee sida lama filaanka ah ugu geeriyooday dagaal ka dhacay xuduudda Suuriya iyo Chad.